Shirka maanta dhex maray hogaamiyaasha dalalka Israa'il, Greega iyo Qubrus ayaa waxaa lagaga wada hadlay saamaynta Turkigu uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, dhibaatada ka oogan marinka Qasee dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'il dagaal ay ka wado muddo ka badan 2 sannadood, iyo sidii dalalkani ay u yeelan lahaayeen iskaashi xooggan oo diblomaasiyadeed iyo mid amniba. Telefishinka fadhigiisu yahay Israa'il ee la yidhaahdo N12 ayaa waxa uu ku warramay in hogaamiyaasha saddexda waddan ay si gaara u naaqishi doonaan xaaladda walaaca leh amniga ee kasoo food saartay Turkiga oo raad weyn ku leh waqooyiga dalka Suuriya iyo sidoo kale dalka Liibiya. Waxaana Greega, Israa'il iyo Qubrusta Koonfureed ay wadaagi doonaan macluumaadka dhanka sirdoonka, iyagoo sidoo kale wadaagi doona tiknolojiyadda. Ujeedadooduna waxay tahay sidii Turkiga ay u dhimi lahaayeen saameynta uu ku leeyahay mandaqadda. Saddexdani waddan waxa aragti mida ay ka qabaan dalka Turkiga, iyagoo shirkooda diblomaasiyadeedna si weyn ugu faaqidi doona, sida wargeyska Daily Sabah uu u sheegay nin bartay cilmiga siyaasadda oo la yidhaahdo Cali Fu'aad Gogji. Israa'iil waxay gantaalaha difaaca cirka ay ka iibisay dalka Greega, iyadoo sidoo kale gantaalahaasi geystay Qubrusta Koonfureed oo ay ku nool yihiin dadka asal ahaan ka soo jeeda Greega. Saddexdani waddan waxa sidoo kale ay dhaleeceeyeen dhoolatus ay si wada jira ay u sameeyeen bishii Oktoobar ciidamada badda ee Masar iyo Turkiga. Israa'iil waxay walaacay ka qabtaa joogitaanka Turkiga ee dalka Suuriya iyo taageerada uu u fidiyo Islaamiyiinta marinka Qasee Falastiiniyiinta, halka Greeguna uu ka soo horjeedo iskaashiga xoogaystay ee dhex maray Turkiga iyo dalka Liibiya, iyo sidoo kale kordhinta ciidamadiisa ka jooga Qubrusta Waqooyi ee ay ku nool yihiin dadka asal ahaan ka soo jeeda Turkiga. Dowladda Greegu dhowaan waxay sheegtay inay wax ka beddelayso saddexdeeda ciidan ee kalaa kuwa cirka, dhulka iyo badda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.